Garan karaysaa mar haddaadan gaban kaa dhintay iyo gabadhna sheegaynin gobonimo inaad taabataa ku gar ma ahayn. Sideedaba marka nin ogaadin Dhulbahantaa laga hadlayo, nin Garxajisa iyo nin Habar Jeclaa kamaba hadli karaan waxyaabaha wax ku shaqale. Qodobkaa marka haynugu daalina aan kasoo laabanno. Qodobkaynu usoo laabanayna in anigu ku weydiiye wuxuu ahaa isla sayidkaa waa ka hadlayey leecaanta Soomaalida lure caloosha iyo luufluuftadaasaan u dhiman laafalugodkeedii lugtii shalay taga kala jabtaan luudiyaa weli. War luufluuftadan aad u dhimanayso waxaad tidhi dad waalan baa waa la dilaya kaniya marxaladaha waa la garanayaa. Haddii shalay wax qaldameen maantana inaa aad khabar ku dhacda ma aha. Eeg, xaqiiqada dhabta ah waxay tahay ee aan kaala hadlay, war adiga qabiil baa tahay. Cirana dariiqii qarannimo iyo dariiqii dowladnimo wuu ka leexday. Cidda maanta dhiiggeeda ku kabaysa oo lafta maanta kala jabta 100 sano oo dambe luudin doontaana waa Habar Jeclo. Bini'aadankuna ina ay caqligaaga daawadaan oo ay kuu arkaan caqli taagan oo aan shaqaynayn looma baahno. Ninka ragga ah waxaa la yidhi rag iyo xaaba waa la ururiyaa. Aniga oo aan Habar Jeclo ahayn waxa ii muuqda ma garanaya sababuna qof kastoo Habar Jeclaa ugu muuqanin. Dhulbahanto oo aad wiil iyo abti tihiin, arrimihiinna hoos loo dhaqi karo. Intaasoo wiil oo ilmaadeeradaa ah oo dadka kuwii kugu xigay ah oo Faysal Bootaan ka mid yahay oo duleedkaaga ku xidhan, maantana kaa go'da adigu ina aad waxa weeyaan aad layn karto ama aad soo daysan karto, adiga kaa go'an. Maxay tahay bini'aadan adduunyada ka wanaagsan la raadin karaa? 600 oo wiil yaree, 400 oo wiil oo Habar Jeclo ah oo adiga kaa dhursugayso oo le talow tolkaa muxuu kugu arrimin doonaa? Sidee u dagaalami karaa? Waryaha shakhsiyaad Qalbi Dhagax uu ka mid yahay ayaa waxay nagu qasabtay 35 sano halgankii aanu wadnay Itoobiya inaan heshiis ka qaadan. Eeg, it's not easy dhiigga bini'aadanka ama qofka kula dhashay ee hiilka kaa raba. Waxaad adigu aad ku fikiraysa kuma fikiraya caawa wiilka xabsiga kaagaga jira, kuma fikirayo. Adiga iyo Ilaahay buu kaa dhursugayaa. Adigiibaa waxaad leedahay, waxaad sababaysaa xitaa heer keenta inta cadhadu cirka ay gaadho waxba la dhowran waayo inay khataro waaweyn ay dhacaan. Bini'aadanka dhan dad ogtay xaawiya aadana ka farcameen, reer walbana rag iyo badniyo tiro uu u baahan yahay. 400 oo wiil oo maanta joogta oo dagaal dhan geli karta, xitaa maad qorshaha bedeshid markaad danahaaga aad gaadho. Adigu haddaad dagaal saga xiise qabto, caqliyadda odhanaysa duleedkaaga hooy dhawaaqaagu uu gaadho oo intaas oo wiil oo laga yaaba aan curan ay kaa joogto ilmaadeeradaa oo shalay faraxsanaa oo laydha joogi, adiga oo wadda waanwaaneed u mari karo wax walba uga tanaasuli kara, sababaad kuwa kale ugu soo dilbuyriso, wallaahusan caqligaas ku saxan u ahayn. Cidda idinkala talinaysana anigu aanan u garanaynin. Wax kastoo doonaysa haddaad arti qarannimo in la sii wadiyo, haddaad arti in dagaala la sii wadiyo waxyaabahaas iyo, laakiin step by step baa la yidhaahdaa. Bal waxaana day waxa ka sokeeyana day. Maalin bay wax isqallibeen raggu, maalin way kala gacil helaan, maalin baa lagaa gacan sarreeyay, accident baad gashay, ka bax horta accidentiga.
Ibraahimow, xisaabta ku darso xisaabta ku darso 400 iyo 300 aad sheegtaan tahan Laascaanood bay ku xidhan yihiin.
Iyaga laftooda hadhow ku dagaalam.
Waxaa ku darsataa xisaabta in qarankan 4 milyan iyo ka badan.
Inaadeer waxba kama jiraan, waxa waan isla og inaadeer de waxa waan isla ogyahay inaadeer
Marka intaad gacanta ku haysaan iyo inta haysaa hadday isla baaba'do Somaliland sii jirta, annagu aan kaga kalsoonnahay.
inaadeer waxa waxba kama inaadeer Inaadeer day waxa waan isla Iikaadi
Kuwa hayana kuwa haya iyagaba haddaan doono meesha waan ku gubaynaaba.
Inaadeer iikaadi de horta inaadeer iikaadi.
Qarnimada Somaliland baa wax walba annaga dhiig baan ku socdo.
Horta Inaadeer iikaadi, inaadeer iikaadi, inaadeer day. Nin weyn baa lay wadkii waa ogyahay, war xuna dugsi ma fadhiisto. War Dhulbahanta waxaad ka haysa waa la cabiri karaa maanta, adigana waxaa laga haya waa la cabiri karaa. Arrintana khabar dhacay adiga miyaa sida baalada dabka ugu daadan say doonta ha noqoto. Accident nin ragu waa galaa, gaadhi aad steerinka haysaaba gidaar ka dhammaan waaye. Habar Jeceylay sanadka gidaar ka dhammaan weyday uu raggeedii nin qarka ahaa ay ku faani jireen ay ka xidhan yihiin waa la ogyahay.
Muxuu yahay waxaad ku bedelaysaan? Miyaan duuli baan qaba ahayn? Miyaydaan dad inay dad la tartamaan oo qarnigan soo socda googoostaan oo waxa weeyaan ay wiilal u curtaan oo waxa weeyaan dadku ay wuxuun ku naaloodaan? Macnaha waa wax la yaab la weeye. Ninkan kula hadlaya waa faamilatul xikmad, waa dad dhaqan baan ahay aniga. Waxaan kaala hadlayaa sheekadii mayga iyo waan la yaabaa anigu. Mar waxaan idhahnaa Habar Jeclaa dad ka dhalan lahayd waxaabad heli lahaydba meelaan cid caqli leh aysan joogin oo adigu qaaribaba noqon lahaaba anigu. Eeg, anaa ku fikira marna waxaas idhahdaa, macnaha ogaadeenkan caqligaa ka batay, waa la yaqaanaa guurti mada dad waaweyn, anigu waxba agtooda kama sheego, laakiin aniga inta ii muuqata markaan eega ee aad dayacaysaan, Ilaahay baa igu og waxa ay soo dhacday. Nin Habar Jecla malaha haddaad wiil ku dhex jira aad ahaan lahayd ummaddan dhar baa adaa warkaagaa shaqayn lahaa, ninka keliya wax gartaad ahaan lahayd. War dadkan eeg, 1000 sano oo damba Dhulbahanta haddaa isdili doontaan, haddaa wada joogi doontaan, meel ma aadi doontaan. Waad simbiriirxatay, qofna middaa ma diidaayo, ama dowladnimo ha ka timaado ama mission ha ka timaado ama wadani ha keento. Simbiriirxo one day waxaa la yidhahdaa istabamar baa la yidhahdaa. Taaseed taas wax laga hormarin kara ina aad xallisato. Chanska waa lagu helay, soo maha? Maba jiraanba. Haddaad dagaal u xiise qabta inaad isbedesho adoo raggaaga haysta, xitaa wax diidaya ma jiraan. Waxaan aniga kugula hadlayaay qof walaala unbaa kuu sheegi kara. Eeg, adiga dhaqdhaq kale iyo qaranqaran iyo sheeko xumaatay iyo bad lasii dhexgelaya iyo tuulo lagu soo durkaya iyo waxaa dhanaad aada ma aha. Dad korsanayeen oo nin walba agoonu ka tegayo oo nin walba haweenaysi dayacan tahay oo nin walba gurigiisii qaawan yahay oo nin walba dadkiisii qalboolanayaan oo nin walba walaashii ay cishoonayso oo nin walba qofku hadduu dhinto xitaa waa laga samraa, oo 800 oo nin abaa meeshan kaagaga xidhan walaale, rag wada nin qar oo la garanayo waxay geli jireen, waxay gudi jireen. Dariiq kale oo kuu furan SSB lagugu dhufay iyo wax dambe ood u orodo maba jirin baa ooda dhacama say u kala sarreeyaan baa loo guraa baa la yidhi, salaadna say ku qabataa loo tukadaa baa la yidhi. Meel dhow baa ka soo celin karteen, haddana waad daba qaban kartaan, laakiin idinkiibaa waxaad horseedaysaan wax xitaa sababi kara. Hadda tusaale fir baa ku tusaya, eeg, caawa haddii inta habeenaad sembirri xataa 400 oo wiilaad Dhulbahanta ka disho, isagoo dagaalka ku guuldarraystay 400 oo jeel ku jirto kaa dili karaa. Maxaad kororsatay? Intay xanaaqaan oo beel walba kusoo adkaata xagga warbaca beesha warbaca lagu aasay, war wadada war imisaa naga dhimatay inta waa kuwa laga jari karaa. Maxaa korsatay marka? Waa yahay balance baa jira adduunka, xisaabaad caadi oo la qaato, qalin iyo bug la soo qaato. Haddana 400 haddaan ka cadhaysiino, interest ma noogu jiraa? No, faraa laga hayaa. Anigu kolley qodobkaas walaaltinimo iyo derisnimo, nima reer Baledhiga baatiin Soomaali oo welibana beelaha Soomaaliyeed kuwa ugu gunta dheer ee la yaqaano oo waxa weeyaan dil iyo nolol bale baa tihiin. Taasaan horta idin taas mayg maba ahaba, macnaha waa wax dadkao dhan macnaha isdhihi karaan, maadaama nin abwaana aan ahay, reerkaana reer aan aqaana yahay oo dil iyo nolol bale oo rawalan wal iyo ay ka dhasheen, waxaa weeye Hadraawi iyo rag la garanayo. Intaa Habar Jeclooy ma aha mayg, wallaahi tuubaraacna ma aha, waa talo abwaan Soomaaliyeed uu idinku darsaday. Waxaa la yidhi cirku dhoolla dhoolee dhoolba dhoolka xiga raac, dadku dhalasha dhalasheeninba dhalashadii raac. Dhalashadaada marka uu ku yimaada maroor ama qalooc ama cawajka, waxaa la yidhahda wax kasta waa inaad ka hormarisaa qiyamkaaga. Raggii rag kaa dhicin lahaa waa inaad u dagaalantaa. Marka adiga jamhuuriyadda aad raadinaysaba jeelka Laascaanood baa kuu ah. Run haddaad doonaysid, jamhuuriyaddaadu waa jeelka Laascaana inaad soo xallisato. Waa abtiyada, waa walaalada, waa kuwa deriska ahaydeen, waa dhammayn kartaa, boqorkaa dhammayn karta iyo Habar Jeclo oo tidhaahda war bal horta qarabadan iyo waxan iyo waxan iyo noo dhiga, bal waxaan annaga shacab baan nahay, Dhulbaantaana soo xigaana waa shacab, maamul wuxuu doonaya is yidhaahdo, ma dhul baa nagu haysataan Dhulbaanto?
Ibrahim, dhowr jeer baanu isku daynay, Ibrahim, dhowr jeer baanu isku daynay.
Ma jirta inaad arrintaa daacad lagama noqonin qaran qaran iyo xag xag inaad
Ibrahim, bal hadalka u fiirso. Garaadadii waxay dhaheen talada dalka, talada Laascaanood gacanta naguma jirto.
Abti qaran difaac, abti
Odayaashii garaadadii dagaalka bilaabay ayaa waxay nagu dhaheen meeshan argagixisaa joogto, Taladu gacanta naguma jirto, inama yar baa qorya iskala ordaya, soomaad garan.
Abti maaha, wallaahi maaha, bilaahi maaha, wallaahi laga hagar bixin.
Marka de yaanu la tashanay, yaanu la hadalnaa, yaanu la hadalnaa.
Abti abti Dhegeyso abti, dhegeyso, laba arrimood isma qabtaan day. Adiga waxaa kugu jira qaran difaac, ma aha dhul difaac, ma aha dadka ahoo la soo weerarayo. Tuulo yar oo maalinba reer durugsado wax macnihii kuma jiraan. Ma jirto magaalo caasimad ah oo Somaliland laga xukumo oo Habar Jecla leedahay ikaadi oo ku taalaay ma jirto.
Tagaa, haddana qaranka ka hadlin, qaranka
Wax meeshaa yaalaay ma jiraan. Waxa keliya meeshaan yaallaa doogana waa in la wada cuno, gabdhihii la kala guursan jiray la kala guursado, dadkuna ay isdhex daaqaan. Adiga intaasaa ku faran. Adima ciidan baa tahay. Qof kasta oo Habar Jeclaa, mid dirac xidhan oo gabadha iyo kushaar xidhan oo wiil ah, ma qaran baa madaxiisa dul saaran? Yaa masaariifo oo mushaar u qoray? War waa marin habowsan tihiin.
Kii Khaatumo noqonaya, kii Somaliland noqonaya, wax kaa galay ma lahon. Danahaaga iyo dadka iskaga celinayso, nina caawa 400 oo wiil oo ku difaacda kuma siin kara inaade. Markaasaad naleedahay dagaal baan gelaya. Nin caawa intuu 400 oo wiil kuu soo xulo oo aan eeg isku hay iskama radaa layidhi. War adiga 100 wiil oo aad leedahay is not easy oo qarnigan maanta aad joogtaa. 50 wiil oo adigu aad leedahay kuu noolo qarnigan joogta, cidna aadan u daba fadhi, waxa ay qabtaa aad dhihi karti, wax sahlan ma ahan. Marka inaadeer qodobkan anigu marar badan baan isweydiiyaa, macnaha meeshaan waa daaqsin tuulooyinka adiga dhinacaada maanta durkisan, meel kale iyagu durkusan, burqayn bay qaadan, adiga kuwa kaloo jifo kaloo naara meel qaadan, waxa waxba ma keenaan, waa wax la dhammayn karo. Laakiin waxaa kugu jira inaad ninkii leedahay meesha wiilashu ay ku xidhan yihiin waa qarankii iyo jamhuuriyaddii Somaliland. No, waa inaad madaha adigu gooyey, ma Habar Jeclaa dembiga la saaraya. Waa inaad tidhahdaa waxay sheegteen iyagoo ma diidan, iyagoo Khaatumo ah Somaliland hadhay Somaliland bay leeyihiin. Koo waa inaad ka bilowdaa Khaatumo. Haye, waxba iskuma hayna Khaatumo, waa inaad tidhahdo magaca qirtaa, kadibna waa inaad la xadto markaad Khaatumo adoo leh ama tagtaba. Laakiin in adigii oo leh xadkii waa ka shisheeyaa meesha wiilasha ku xidhan yihiin, wadada dariiq qaldan baad wataa, wadadii xalkana ma haysid. Taa midaasaan uga soo baxaynaaye. Su-aasha markaan ku weydiinaya waxay tahay, arrintaasi ma wax ceebaa dhankiina looga yaqaanaa? Aniga maanta reer Ogaadeen ka badan ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaynan ii suurtagelayn inaan xoog ku soo furto qabiil ila mid ah oon deris nahay oon cidinoo dhaxayna, iska daa 100 wiil wax gaadhe ee 30 wiil oon ilmaadeernay ama magaca Ogaadeen ah ay meel galaan, war waxaan hayaan dhulka dhigayaa. Sababta 30 haddaan dilo, 30 maba layga hayaa. Maxay sheegtay? Waxaan hay dhulka, I don't care. Ogaadeen iyo baalkii iyo kan iyo kan iyo xal baan ka gelayaa. Yaa igu ceebayn kara? Yaa i odhan karaa raggiisa inuu xalista may ahayn? Yaa aniga lacag igula toosh igu haya? Waa la tegayaa. Warkaalaya Ciidagalow, halka maxaad ku haysataan? 30 wiil mise way 30 weya? Maxaan isku haynay? Waa isdagaalaynay. Safarka meesha banaar bay noqotay. Haa, oo hadda waxba marka waaye dee shalay dagaalka waa soo galay, maanta soo ma imanaya, soo baxa ka hadal. Odayaasha soo diray, odayaal aan nixin dagaalkiiba aan ogeyn baan keenaya.